Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbul xaakimka talada Somaliland haya ee Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey eedeymo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ay u jeediyeen maxkamadda sare ee dalka, kadib markii ay qaraar ka soo saartay dacwad loo gudbiyey oo ku saabsaneyd muranka baahsan ee ka taagan jagada guddoomiyaha golahaasi.
Go'aanka maxkamadda sare soo saartay maaha go'aankii ugu horreeyey maxkamadda sare soo saarto. Go'aamo fara badan bay soo saartay. Go'aanka soo saartay waan ku qanacsannahay haddaanu nahay xusbiga Kulmiye. Horena waanu ugu qanacsanayn. Markaan sii faahfaahiyo, sababtoo ah maxkamadda sare waa maxkamaddii inoogu sarreysay, annagu waxaanu ku qanacsanayn go'aanka shirguddoonkii golaha wakiilada go'aankii ay gaadheen, kaasaa go'aan sharci ahaa. Marka horeba go'aanka ay gaadheen kuwa nimankii codaynayey, kaasaa go'aan sharci ahaa. Maxkamadduna sidii unbay dib ugu celisay. Marka maxkamadda sare go'aamo fara badan ay soo saartay baa jira. Baarlamaankan maanta fadhiya waxay ku fadhiyaan go'aan maxkamadda sare ay soo saartay. Haddaad taariikhda dib u raacdo, baarlamaankii ka horreeyey waxay soo saareen sharci, waxay u gudbiyeen guurtida kii doorashada baarlamaanka. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin baa loo keenay. Daahir Riyaale Kaahin markuu arkay qodobadii ku jiray go'aankaa ay soo saareen baarlamaankii hore, wuxuu u gudbiyey maxkamadda sare si ay doorasha u dhacdo, oo waxay ka saareen qodobadii ku jiray inaanay doorasha dhicin, oo ahaa qodobada markaan qaarkood ka xasuusto, qodobada ka mid ahaa in degme kasta ay doorashadu ka dhacdo. Ilaa iyo maanta kamay dhicin doorasho, degme kasta kamay dhicin degmooyinka oo dhan. Waxaa ka mid ahaa in degmooyinka la kala xadeeyo, weli maynu gaadhin. Ilaa iyo maanta doorasha may dhacdeen haddii uu sidii ku saxiixi lahaa madaxweynuhu. Waxaa ka mid ahaa in xadka la gaadho, ilaa iyo maanta maynu gaadhin. Baarlamaanka maanta fadhiyaa waxay ku fadhiyaan maxkamadda sare go'aankeedii bay ku fadhiyaan. Waxaan leeyahay ninka duraya maxkamadda sare, shacabka reer Somaliland dhammaantood in ay yeeshaan xad aanay dhaafi karin, oo ah maxkamadda sare oo kale waa maxkamaddeenna sare, way inoo dhaxaysaa wax kasta oo ay go'aan ka gaadho. Maantaoo kale markaynu eegno, maanta waxaa fadhiya nin dhallinyaro ah, sharci yaqaana dhammaan, oo aan u baahnayn nin la odhan karo waxbaa la siiyey, waxbaa sidaasa aan ahayn, lagu kalsoonaan karo. Inaynu ku wada kalsoonaano maxkamaddeenna ayaa wax aad iyo aad u qiimo badan leh. Ninka ay lexjecla kaga jirto Somaliland maaha ninkii duri lahaa maxkamadda sare.
Gudoomiye, sidoo kale waxaa jira xildhibaano ka tirsan xisbigiina oo golaha wakiiladeeda ku jira. Qaraarkii ay maxkamaddu soo saartay ahaa in wadahadal ay ku dhammaystaan xeer hoosaadkoodu u noqdaan khilaafka golahaas ka jira, waxay sheegeen inaanay wax wadahadal la furinin, maadaama ilaa hadda ay ka soo horjeedaan xisbiga mucaaradka Wadani qaraarkaasi maxkamadda ka soo baxay. Taa miyaan la odhan karay waa mid sii kala fogeynaysa wadahadaladii labada dhinac?
Qaraarka maxkamadda sare ka soo baxay ninka u hoggaansami waaya isaga cirka roobko. Go'aanku waa go'aan maxkamadeed, waxaa ka horreeyey go'aan sharci dejineed baa ka horreeyey. Go'aanku kaasuu ahaa, kaa sharci dejinta ayuu ahaa marka horeba. Ka maxkamadda sarena wuu sii raacay. Xaalxaalka iyo isu soo dhowaanshaha golaha way fiicantay in guddiya loo saaro, waananu ku hambalyeynaynay, laakiin go'aankaas wuu dhacay. Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland waa Baashe Maxamed Faarax. Go'aankaa waxaa riday oo hambaliyeeyey ninkii la tartameeyey. Goluuna go'aan golana wuu ahaa, wax loogu noqdo oo dambe ama maxakamad loo geeyaaba marka hore may jirin baan anigu aaminsanay.
Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, ayaa waxa uu ka hadlay eedeymo uu hoggaanka xisbigaasi u soo jeediyey wasiirka hore ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Maxamed Abgaal, oo sheegay maalintii shalay inuu ka baxay xisbigaasi islamarkaana ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa wuxuu yidhi.
De horta qofku xor buu yahay xusbiga inuu ka baxayo, inaanu xusbiga sii wadi karina. Maxamed Jaamac Abgaal Kulmiye wuu ahaa, wuu ka baxay, haddana wasiir buu noqday, wuu Kulmiye ku noqday, haddana waan ka baxay buu yidhi. Taas waa wax dee personal isaga quseeya. Runtii Hoggaanka xusbiguna dee shacabka reer Somaliland way og yihiin, odaygiisii baa jooga, madaxweynaha, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye waa Muuse Biixi Cabdi, wuu hogaamiya. Waa xusbiyada, xusbiga la odhan karo xusbiga ugu weyn Somaliland xusbiyada ka jira. Marka hadduu bilaa hoggaan yahay halkaa muu soo gaadhay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.